Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, xubnaha baarlamaanada baarlamaanka, xubnaha guddoomiyaasha axsaabta qaranka, diblomaasiyiinta iyo wufuudda dibadda inooga timid, shacbiweynaha, dhammaan martisharafta joogta, ganacsatada waaweyn, culimada, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay farxad igu tahay caawa inaynu ka soo qayb galno innagoo nabada, xasiloon, horumar samaynay, roobku inoo oo barwaaqa Ilaahay ina siiyey, cudurka COVID-19 ee adduunka wereeriyey Ilaahay inoo khafiifiyey, nimcada badan ee Eebbe ina siiyey, inagoo ku mahadnaqayna inaynu caawa u dabaaldegayno 61 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xornimadeenna qaadanay. Ku raagi maayo taariikhda, aad baa loo qoray oo kutubtaa qortay oo waa laga dheragsan yahay taariikhda hore ee Somaliland. Si kooban markaanu idhaahdo, qarnimada markaynu qaadanay, sidii uu sheegay iminka Baashe Axmed Faarax, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 61-kii, inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoonu suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynoo ahayd. Shan Soomaaliyeed hala doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Inaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maantana siduu sheegay senatorkii Kenya, qolo weliba halkeedii bay ku nagaatay. Saddexdii kale labadoodii wada joogayna laba dagaal baynu gallay, 64-kii iyo 67-kii, oo labaduba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyna Etoobiya la galayay wuxuu ku dhacayey Somaliland oo ugu dhow meesha Etoobiya laysku qabsanayey oo culayskay lahaayeen aad ogtihiin. Labadii midna guurweyn kamaynaa gaarin, waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday, labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaallay, markii adduunku inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kale timidba ay isugu tagtay, Soomaalinimadii loo ordaayey ee shantii dhabarka lagaga jabiyey ee adduunku inaga hor yimid, nasiib darro dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamku inaga hor yimid maxaynu yeelaa, sidee loo badbaadaa, sidee labadana yeelaa. Balse waxay door biday inay aragto inuu reer waqooyigu yahay dad dhib badan oo dowladaha ka soo horjeeda. Horteed markii ay wada qaateen prime minister iyo madaxweynahaba, 67-kii dowladdii Cabdirashiid ayaa prime minister reer waqooyiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cabdigaal ka dhigtay. 2 sanaa lagu inqilaabay iyadoo laga cadhaysan yahay sidee reer waqooyi prime minister uga noqon karaa. Dabeetana waxaa abuurmay jabhado iyo dadkii oo kala yaaca labadii dale midka ahaa. Somaliland nasiib wanaag waxay soo halgantayba markii ay burburtay dowladdii dhexe ee labada dal isugu tegeen 91-kii. Somaliland taladeedu waxay noqotay intay isu timid inay tidhaahdo inagu waxeenaa dhisan. Intaasaan ku dhaafayaa taariikhdaa hore ee ilaa 91-kii, 60-kii. 91-kii wixii ka dambeeyey aynu gallo. Waxaan doonayaa caawa inaynu isu sharaxno maxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ku kala duwan yihiin, Somaliland waxay ku fadhidaa sharciyada adduunka oo dhan. Sharcigan adduunku maanta ku shaqeeyo ee diblomaasiyadda la yidhaahdo Ee ereygan national, qaran, sovereigntyga la sheegaa wuxuu salka ku hayaa 1648-kii Yurub oo birta iska asashay oo 30 sano isdilaysay oo qoloqolo iyo gobol gobol isu idlaysay oo berigaa ilaa 8 milyan, 7 milyan iska dishay ayaa waxay qabteen shirka dhaa Westphalia. Shirkaasaa lagu aasaasay in la yidhaahdo dowlad madax bannaan, intii israacdaaba inay dowlad noqdaan oo qaran noqdaan oo xuduudood yeelata oo iyagoo ku heshiisa oo distoor ka dhexeeya samaysta. Halkaasaa laga soo bilaabay. Waa markii ay odhan jireen caadiga cusub, renaissanceka. Deetana adduunyada way ku xoogeysteen, adduunyada o dhan bay ku fideen, imperialist bay noqdeen oo dadka ayay isticmaarsadeen, dhaqankoodaasay ku fidiyeen caalamka. Markaasaa taasi sal u noqotay adduunyadan cusub oo dhan. Waxaa sii raacay 1933-kii, dagaalkii labaad, koobaad iyo kii labaad dhexdoodii. Haddana waxay galeen iyagoo markaa adduunka ku amarku taagleynaya reer Yurub oo xoog weyn shirka dhaa Monrovia oo ahaa isaguna waa maxay qaran. Way micneeyeen, waa la akhriyi karaa inuu dal yahay, inuu dhul leeyahay, inuu dhulka xukumo. Saddex qodob ka afraad, saddexaad, 1648 iyo 1933, labada heshiisa Yurub samaysatay u gaarka ah. Waxaa haddana kaa sii akiday oo ku fadhiya salkaa 1945-kii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa markii la sameeyey. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa sameeyey raggii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo Maraykanka hormood ka yihi iyo Yurub ayaa gogoldhigiisa lahaa. Markaa sharciga waxay xoojiyeen labadoodii sharciye dhaqankooda ahaayoo hore. Waxa la yidhaahdo dadka in la ogolaado aya katalintooda, inay ogolaadaan dadka, in loo ogolaado, in qaran loo ogolaado oo determination, cod, iyagu dadku waxa ay rabaan, in isticmaalka laga daayo oo isticmaalka la baabiyo, dadka xorriyaddooda la siiyo. Waayo waxaa la yidhaha heshiiskii Atlantiga, Churchill oo ka baqay in England la qabsado markuu Hitler Yurub oo dhan qabsaday ayaa badda ugu tegay madaxweynihii Maraykanka. Markaasuu yidhi haddaanadna soo gurman Yurub waa la qabsanaya. Wuxuu ku yiri markaa Ingiriisku wuxuu ka baxay mustacmarad Ingiriiskaabuu ka baxay Maraykanku oo waa loo colo Yurub oo isagaa la isticmaalsan jiray oo xoog kaga baxay. Markaa wuxuu shardi kaga dhigay waa yahay dalalka isticmaalsanaysaan xoreeya oo dad xorriyaddooda u ogolaada, markaasaa idin caawinayaa. Heshiiskaa la yidhaha Atlantiga ee kaa ka soo bilaabmay iyo inta iyagu islaaf garteen ayaa Jimciyadda Quruumaha xaysada lagu qoray artikalada odhanaya waa in dal waliba iyo dadka loo ogolaada xorriyaddooda. Waxa afreeya oy Somaliland ku fadhidaa sharcigaa waa 1963-kii, markii Afrika 32-kii dale ugu horreeyey ay ku kulmeen Qaahira ee ay yidhaahdeen maxaynu yeelnaa, isticmaalka waa ka naga kacee. Waxaa la yidhi isticmaalku Afrika wuxuu qaybiyey siduu doono, intuu maab eegay buu in walba gooniisa ku kala tuuray, qabiil walba wuu qaybiyey, dad walba isku afaba wuu qaybiyey, dad walba isku diinhaba wuu kala qaybiyey. Haddaynu maanta isugu doonana sida la isugu af iyo qolo yahay, Afrika kala dhammaan mayso. Markaa waxay doonsadeen inay Afrika ku fadhido xuduudihii isticmaalka iyagoo dan mooday, laakiin dhibaatadooda leh. Dowladda qureediida waxay dowladdii Somali Republic ee markaa ku midaysnayd Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo leh shantii Soomaalid baan anagu doonaynaa. Ilaa 63-kii ilaa 78-kii dagaalkaa lagu jabayena dhibaatooyinka iyo dagaalada Somaliland soo gaadhay. Markaasaa la gartay inuu adduunku inaga soo horjeedo, adduunkana aynaan ku qasbi karin siduu yahay. Saddexdii dale ee gobole inaga maqnaanaa waxay ku cibro qaateen isha Cali ka laalaada. Somaliland halkii la dhigay bay arkeenoo mid walba halkeedii bay qaadatay. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa taa taariikhdeedu. Markaa Somaliland afartaa caalamka oo dhan ku fadhiya ku fadhida. Laba, maxay Somaliland hore ugu martay ee nabadda u noqotay ee koonfuri u degi weyday? Somaliland waxay ku fadhidaa xukunkeeda iyo gobolladeeda iyo doorashadeeda iyo ismaamulkeedu 1960-kii 26-kii Juun sharcigii ay ku deganayd ee isticmaalka ka dhaxashay ee Afrika oo dhammi ku shaqayso ayay Somaliland ku fadhidaa.
Kow, Somaliland waa degmo ee Ingiriisku ka tegey 1960kii. Shirkii Burco iyo kii Boorame iyo axdi qarameedkiiba mar walba waxaan isku raacanay Somaliland oo u qaybsan gobolladii uu ka tegey inaga tegay Ingiriisku 60kii, oo aynu burino wax alli wixii dowladihii kale ee ka dambeeyey ay sameeyeen inaanay sharci ahayn. Lixdaa gobol ayaa xuduudaha dalku noqonaya oo waxaa gobolo looga dhigay, waayo dadkii baa batay, ila waqti badan baa kasoo wareegaya. Laba, golayaasha sharci dejinta ee waxay ku fadhiyayaan 60kii oo ah baarlamaankii 60kii aynu lahayn ee 33ka ahaa oo lagu dhuftay tirada loo qiyaasay inuu dadku kordhay. Waxaa la isla gartay ugu yaraan markaa waxaa la joogay 2005tii, 60kii ilaa 2005tii haddaynu ka soo qaadno dadku inuu kordhay laba jibaar iyo badh, innaguna aynu golayaashii ka dhigno 33ka ahaa aynu ku dhufana labiyo badh, deetana 82 bay soo baxeen. Saasaa baarlamaankana loo qaybiyo ku fadhiya. Waxyaalaha xeerka dastuurka u muhiimka oo dhamme wuxuu ogol yahay in lagu shaqeeyo labadaa tiir si ay u sugnaato midnimada, isu miisaanka iyo dhibaatooyinka aynu waa qaar caadi ah, isku dhacay, khilaafyaa yimid, waa dhab. Waxaynu dhisaynay dal, marka waxaase ina soo maray, laakiin waxaynu beeska ugu fadhinaa waxaynu nahay sharciga Afrika horma ku dhisan tahay oo inaguna gaar ugu heshiinay oo ah inaynu ku fadhino xuduudihii Afrikana intaasoo sharciga ogol yihiin dalkeena aanu ku qaybsanno. Maxaynu ku kala duwan Soomaaliya haddaba ee kale? Innagu 30kaa sannadood dhib kastoo ayna soo martay waxaynu ku heshiinay inaynu daldhis, horumar iyo wata iyo iskaashi. Waxaynu dhisnaynu ka bilownay si nabad loo helo inaynu ciidan adag dhisno, ciidankaasoo in badan ku shaqeeya wadaninimo ee aan ku shaqaynay anigu maxaan dheefayaa oo dhiiggeeda ku hura dheef badan oo aanay helin. Waxaynu dhisannay shaqaalo darban oo danta guud ka shaqeeya oo aan iyagu daryeelkooda ka fikirin ee dalka dhisa. Markaynu labadaa helnay waxa inoo dhismay hay-adihii dowliga ahaa, dalkii baa degey, amarkii baa la kala qaatay, kala dambayn baa timid. Dabeetana waxa inoo dhismaynu bilownay inaynu caafimaadkii ballaarino oo gobollada gaarsiino, tayadiisa inaynu wanaajinnaa way inoo socotaa, way dambaysaa. Tacliintii ayaynu iyana dalkao dhan gaarsiinay, tayadeeda iyo wanaajinteedu waa wax inoo socda. Waxaynu samaysanay inaynu wixii adeegyadii bulshada iyo adeegyadii dhaqaalahana aynu hore u marino kolba intii taagteena oo aynu wadno. Waxaynoo abuuray suuq xora ama ganacsi xora oo gaar loo leeyahay oo xooga oo adduunyada la tartamaya, oo waxa suurtageliyay inuu hore u maro nabadgelyada ciidamadu abuureen, hay-adaha dhismay, baarlamaankaa dhismay iyo maamulkaa dowladda dhismay uu hirgeliyey oo maanta la tartamaya caalamka. Soomaaliya inta aynu intaa qabanaynay maxaa ka dhacay? Nasiib darro may heshiin, nasiib darro sharci may qaadan ay odhanayaan kaa Afrikiba qaateen lagu dhaqan yahay 60kii aynu ku noqonno oo Somalilandna halkeedaa ku noqota, inaguna keeda aan ku noqonno. Gudahooda kumay dhaqmin 60kii marka ay dhaxleen waxay wahaayeen, waxay sameeyeen gobollo ku samaysan qabaa'il. Deetana khilaafkoodii baa degi waayey, ilaa gobol gobol bay suleynayaan, waayo waddadii mareen baa qaldan oo iminka galeen. Muddadaa inagu aynu jirnay waxaynu ku guulaysanay kolkii horena shirar aynu qabsanno, markii dambena 7 doorasho, 3 madaxweyne ayaa isku bedelay si nabadgelya oo cod iyo hal qof, 2 baarlamaan baa isku bedelay, waxaa isku bedelay 2 gooroo dowladaha hoose ah ayaa isku bedelay in ay doorasho nabadgelya aynu ku kala qaano. Waana Ilaahay mahadii iyo awood Ilaahay ina siiyey. Maanta maxaa taagan? Intaynu 7da doorasho galaynay Iyagu Soomaaliya 30-kaa sano doorasho iska dhaafay, waxaa loogu taag laayahay kolba hay'ad ama dowlad shisheeye shir ay u qabato oo lagu soo magacaabo dad fara ku tirsan boqol la dhowr boqola inay madaxweynihii baarlamaan doortaan ayaa loogu taag laayay. Waad arkaysaa waxa ka dhacaya, waana systemka, maaha dadku ma xuma, systemka ay qaateen baa qaldan aynu ka baydhnay oo maanta arkaysaan halkay marayaan. Waxaynu ku kala duwannahay innagu Somaliland haddaynu nahay, marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare, waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen oo dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan ay ku dacwoodaan annagaana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah 4-tii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagina noo soo mari karto, oo aanay celinin ay weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan, halkooda haysta intaa ayan ka badanba, waayo gobonnimadeeda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo, dhaqaalaa la diiday. Si cad baan u sheegaynaa, annagaana ka adkaysanaynaa si aanu hore ugu marayno dalka iyaga. Markaan soo koobo, caawa Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anugu meelka dhaca ka weyn iyo gardarro intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midyaanan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn. Waxaase la yaabanahay qolada Somaliland ee taa kagala qayb gelaysa ee ugu sacabinaysa. Waxaan kusoo koobayaa wixii badnaa ee inoo qabsoomay iyo intaa kooban oo aan u sheegaya da'yarta waxa inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliyada la sheego in ay Somaliland maanta taagan tahay meel Ilaahay lagu mahadiyo, hadday horumar tahay, hadday karaamo tahay, hadday ixtiraam caalamkaa tahay, hadday gudaha nabadeedaa tahay, hadday doorashooyinkaa tahay, waana nimco Ilaahayna siiyey. Waxaana kow mahaddaane oo arrintaa aan ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland meel uu joogo oo dhanba. Haddaynaan sidaa wada guushaa waynu wada leenahay. Qof kastoo Somaliland baa qayb ku leh oo Somaliland aaminsan. Shalay Berbera caalamka ciddii daawatayba iyo ciddii aragtayba way ku faraxday ee Somaliland ih. Dadka kalena qadarin iyo karaama inooga kabantay. Walaalayaal, dadka maskaxdooda way kala duwan tahay. Waxaynu ognahay 4 sano ka hor markii arrintaa Axmed Silaayo uu bilaabay madaxweyneheenii hore, Ilaahay aa ka abaal mariyee, uu hindisahaa galaayey, sidii looga hor yimid waxay ahayd ka horimaatankii ugu weynaa oo wax lagu hadlaayey iyo sida loo dhigaaday aad yaabto.
Waxaa ka hor yimid siyaasiyiin, dad shicibi oo la jahaweeriyey oo Berbera la dhacayaa, dhulkii baa la qaadanayaa, oo aan isweydiinayn ma dhulkaa cidi rartaa, oo duufaano adag ka hor yimaadeen. Waxaa la gaarsiiyey xisbiyada mucaaridkaa qaarkood inay yidhaahdaan Axmed Siilaanyo waa khaa'in waddan, in maxkamada la geeyo, guddoomiyihii wakhtigaasee Kulmina uu ku raaco, labaduba waa dambiilayaan inay yidhaahdeen ayay taariikhdu qoraysaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in ra'yigaa uu Siilaanyo bilaabay ee Kulmiye qorshihiisa ku jiray in maanta kii ka soo horjeediyey kii kale si isku mida farxad iyo damaashaad uga wada qayb galeen oo Somaliland oo shacabka u tumaysay. Taariikhdaana qorta dadka visionka dheer leh, qaranka danaynaya halku u joogo iyo cidda ay taladu kaga kooban tahay meel gaaban oo ama dangaara ama hebel waatee ku xanib ay tahay. Walaalayaal, taariikhda kala qoraysa. Maanta waxaynu gaadhnay guul caalamkao dhan uma jirto oo dimuqraadiyadda oo siyaasiya oo dhammaanteen guushaa aynu wada leenahay oo adduunkao dhammi qadarin bari iyo galbeed inoogu hayo. Doorashadii aynu gallay, walaalayaal, dhib kasta hanaga soo marto, xisbiyadu waan isku qabsan, in badan baa lagu murmaayey, in badan baan dowladda ka riixayn haddaan xukuumadda nahay, in badan baan lagu qoriyey, Ilaahay mahadii waanu ka heshiinay. Waan uga mahadnaqaya xisbiyada mucaaradka dadaal dheer ka bacdi inaanu ka heshiinay. Waxaa mahadda labaad sii leh shacbiga naga qaatay waar aynu nabad ku conayno, waar kii soo baxaaba waa keenii, iyo xisbiyadow iyo xukuumad madaxweynow arrintaa dhexan ka noqonno. Dhexdaa aynu ka noqonnay iyo shicibkoo waanadii qaatay ayaynu ku guulaysanay. Maantana waa guur Somaliland oo u dhana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halkan, waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweyn uga mahadnaqo xildhibaanadii ku guulaystay doorashadii, kuwii aan guusha maanta soo bixina Britain way soo baxayaan, waana kayd qaran oo may khasaarin. Waxaan xusayaa inaan aada uga xumahay ay Somalilandna halkaa ku taallo dhaliil ah inaan mujtamaceenna qayb ka mid ah, 50% ka mid a mujtamaceennu aanu ku soo bixin doorashadii golayaasha oo ah dumarka oo nus dadkeenna ah. Waana foolxumo nagu taalla in qarankeenna nus dhammi soo bixi kari waayo oo hawsha dalka ay nala leh horena maskaxi way soo dhowaadeen haweenkii tartamay, waana ku bogaadinayaa meelay ku niyadjabaan ma joogo. Gabadha ugu sarraysaa 48 cod bay ku weyday, 48 buu ka horaya ninka ka qaaday 48. Berbera gabdhihii ka sharaxa mid kamidi meel wanaagsan bay joogaan oo ay Britana ka qayb geli karaan. Waxaa kaloo inoo sharaf waan ku faraxsanahay inay gabadh ka mid ah hablihii ku soo baxay golaha deegaanka loo doortay meeyar degmo, oo ay maanta aynu hayno gabadhii labaad ee Somaliland meeyar degmo ku soo baxdo. Taasina waa inoo guul. Wakhtiga aynu hayo waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland halka ay joogto dhallinyaro soo koraysa ee wakhtiga leh in ay ka sii hor qaadi karaan oon hubo inay aada jecel yihiin dalkooda. Waxaanay ku hormari karaan daljacayl, nafurid, midnimo, dalkoo isdhex gala oo mid loo kala walaal ka yahay, iyo iyada oo wax walba laga hormariya sideen qarankeenna u dhisnaa oo aynu qofnimadaata ina soo gelisay lownaa. Ta labaad, qof walba Somaliland oo dhalinyarayba waa inuu yeeshaa qabka Somaliland. Wixii wax u dhimaya Somaliland af iyo idina kolba tii uu la yimaado uu kaga hortagaa. Kii af Somaliland wax ku yeliya waa in af lagaga celiyaa, kii gacan la yimaadana waa in gacan lagaga celiyaa, ee aanay noqonin Somaliland meel cad u soo hortaago. Taana dhallinyaradaan farayaa, rag iyo dumarba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta inooga timid dalalka kale iyo diblomaasiyiinta ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.